Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir oo la kulmay xubno ka socday haweenka gobolka Banaadir ayaa kala hadlay qorshaha wax looga qabanayo nadaafad darada ka jirta caasimadda. Mudane Amiir ayaa sheegay in haweenku door firfircoon ku leeyihiin la shaqeynta dowladda, sidaas awgeed maamulka gobolka Banaadir uu diiradda saaray sidii ay isaga kaashan lahaayeen in xoogga la saaro nadaafad darada ka jirta Muqdisho. Dowladda hoose ee Xamar ayuu sheegay in duqa Muqdisho in shaqada ugu weyn ay qabanayso gobolka Banaadir ay tahay adkeynta amniga, nadaafadda iyo iftiiminta oo ah howlo kala muhiimsan oo diiradda u saaran. Maxamed Axmed Amiir, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa tan iyo markii la magacaabay waxa uu kulamada uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada kala hadlay nadaafadda caasimadda.
Gabadha walaashay ee dhakhtaradda waxay sheegaysay oo dhan oo dhibaato ah nadaafad darriday ka timaadaa. Dhinaca kale aan runta isu sheegnay, Soomaalida nadaafadda waana laga badiyaa. Hadda ogaada, waxaan arkay hadda hoteelada qaar gabdho Kenyaana markay ka shaqaynayaan maantoo dhan waxay wadataa geed wax lagu nadiifinayo. Soomaaliguna ma kala jecla. Bal aan horta hoos isu fiirino. Yes, jidadka waa laga shaqeeyaa, wax badan baa laga qabtaa, gabdhahana ka qabta. Qalabkii lagu shaqaynaya lama haysto, wakti adagaa la shaqeeyaa. Xataa waxaa la ii sheegaa haddeeran maqlaya ereyada ka maqlaya mushaarooyin inaanay qaadan. Waa ku dadaali doonaa in xaqooda ay helaan, maadaama xaqeenna ka badan ayna siiyeen. Marka la kulanka gabdhaha macno weynu ii leeyahay. Waxaan rabaa inaan idinku tashado. Waxa aan wanaajinayo oo waxaan wada leenahay, laakiin waxaan rabaa inaan idinku tashado oo aad dhinacayga istaagtaan nadaafadda iyo caafimaadka iyo ammaanka iyo doorashooyinka laydinkagama maarmo. Waxaan rabaa nadaafadda. Nadaafaddu waa khasab, cid laga baryayaa ma jirto. Ganaaxida waa soo rogaynaa. Nadaafaddu waa khasab. Haddaadan gurigaaga hortiisa nadiifin oo goobtaada aadan nadiifin, waa kugu qabsanaynaa. Nadaafaddu waa khasab, baryo maaha. Saa darteed marka qof waliba ha ku tashado in goobtiisa loogu imaan doono. Gobolku wuu dadaalaa. Iskuulla waxaa jira badan oo annagu aan fangarayno, gobolku lacagtiisa bixiyo free. Waxaan rabaa waxbarashada gobolka inay gaartay waxbarashadeena inaan annagu la baxno, free ay noqoto, qof waliba, cunug waliba oo jira in wax la bari karo, inuu wax baran karo ayaan rabnaa. Waa gaaraynaa, laakiin ogow waa taakulo iyo tallaabo isku xigxigta. Marka waxaan rabaa caawa waxaan idinkugu yeeray inaan gacan idin weydiisto nadaafadda, ammaanka iyo doorashooyinka inaad igala shaqaysaan. Hooyooyino, ma ballan qaadeen? Hadda ogaada, dad muslimiin ahaa tihiin, waa beeco. Ogaada, dad muslimiin. Marka insha Allahu anna waxaad iga taqaanaan hogaamin cadaalad ku dhisan, gabdhaha in loo cadaalad falo. Midda kale, anu mid baan aaminsanahay, ragga waxaa ma maqayaan u malaynaya idin kaliya inaad maqashaan rabaan oo ragga iska dhagaha faraha gashadaane. Gabdhuhu waa loyal markay kula shaqaynayaan, waa daacad, kuma challenge garaynayso, waxaad u dirsatidna way ka soo baxaysaa. Raggu waxoogaa yar markuu wax isbeddel kula soo simo waa ku challenge garaynaya, kursigaaguu rabaa. Marka waxoogaa yar baan ka durki doonaa raggoo gabdhaha u durki doonaa. Soo dhowaada, aad baan ugu faraxsanahay. Bal waktiga yare laydiin qabtay oo aad noogu timaadeenna waan idinkaga mahadnaqayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa hooyo kasta caafimaad buuxa inuu siiyo, midda naga xanuunsan, midda naga dhiban inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Dhakhaatiirteennana waxaan ka u baryaynaa in Ilaahay talada habboon waafajiyo. Wiilasha marka ciidamada ah ee qoraxda taagan waa waxa halkan aan ku joogno. Ogaada, u duceeya, kaalmeeya, biyaha siiya, caanaha siiya, waxaad awooddaa. Iyagaan halkan ku joognaa, halkan saacaddan 10 o'clock caawa, 4 saaca habeennimo, halkan waxaan ku joognaa. Wiil baa qoraxda taagan oo ilaa saaka taagnaa, lagana yaabo inuusan soo quraacan. Hadda ogow, reerkiisii ilmihiisii ma jiro. Haddana Uma naxariisano, uma naxno, waa askariyo xasaan leena, waa wiilasheennii. Fadlan ciidamada ha loo naxariisto, ha la kaalmeeyo, ha loo duceeyo. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.